Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Geegi oo taariikhda 22 bil koowaad 2023, way qabanay shir ka saabsan guddiga arrimaha dhulka, magaalooyinka iyo qorsheynta. Sidaysan la socotaan, walay jirtay madarayso sharci law number 5 2022-dii oo habahi, kaasoo golaha sharci dejinta Koonfur Galbeed ansixii oo ka saabsan arrimaha dhulka. Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeedna dekreetaha ka saaray bile 10 markii hayti 2022-da bile Febraayo. Sharcigaas way sheegay in guddi qaabilsan arrimo dhulka iyo qorsheynta magaalooyinka Koonfur Galbeed dhammaantii oo madarayus qaabkii lan qorsheeyay faday, haddii nagada lahayti madarayus istiraatiijiyadii dhulka, haddii nagada fadhiyo madarayus arrimo madarayus oo ku saabsan dhibaatooyinka madarayus dhulka ka jiraan. Sharcigan way nidaamiye dhammaan dhulka madarayus Koonfur Galbeed ee nidaamiye dhibaatooyinka sidotaan dhulalkii dowladda iyona dhulalka qaar inta badan wala iska haysada. Marka saas daraaddeed sharcigan way muhiim hayay in madarayus arrimo qosta ka socodsii. Saas daraaddeed sharciga way abuuray guddigaas oo ka mid ah wasaarado khusayta dhammaan arrimaha dhulka ka saabsan, wasaaradda social wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda beeraha, wasaaradda bey'ada, wasaaradda qorsheynta iyo wasaaradda howlaha guud oo guddiga annagadaas madaxnagada doonto. Guddiga may ka kooban yahay madarayo todoba xubnood iyo ka kooban yahay, shan wasaaradood oo khusayta arrimaha dhulka iyoonay xubin ka socota guddiga, xubin ka socota bulshada rayidka kiyo ka saabsan iyo madarayo bulshada rayidka ka jirta, way ka socday xoghayn kale oo guddiga lahaada iyo madarayo iyo jirta. Intaas marka la gudubo, shirkiina in ku horeeyahay kan geeg oo la daahfuro madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed nin daahfuro Koonfur Galbeed si oo howlo lan socodsii. Ajandayaashana wali hayeen ini oo guddiga ansixiyay TOR-ka madarayus ama hawl wal isku shaqeey faday iyonay madarayus oo mandate iyonay madarayus qorshe hawleedka isku shaqeey faday oo ku saabsan arrimaha dhulka. Marka runtii sharafiina nin ata haddii unana wasaaradda howlaha guud, gaar ahaan wasiirkii wasaaradda howlaha guud oo aan oo guddigina madaxan ahaa. Marka intaas marka la gudubo, dhammaan madarayus reer Koonfur Galbeed arrimaha khusayta dhulka haddii walay ka dambeey way mas'uuliyadda dhulka madarayus mas'uulka ee wasaaradda howlaha guud iyo oo iyadoo kaashadaas guddiga howlaha guud iyo qorsheynta oo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed madarayus lan xil saaray. Marka saas daraaddeed iyadoo walnin dhimaan maandeedyada wasaaradaha kala leeyin, iyadoo walnin dhimaan hay'adihii kala dawliga ahaa mandeedyadii ay lahaayeen, iyadoo walnin dhimaan, guddigan way ka shaqeyn doonee madarayus arrimo dhulka ku saabsan madarayus yoonay haddii la alla khilaafaadko inka iyadoo khilaafaadka khilaafaad haddii la alla koysiyo xaliyaan iyadoo lanka gudubaana maxkamadda sare. Muwaadinka Soomaalida may xagan leeyahay madarayus haddii uusa dacwo hata jeed sida wayba maxkamadda sare xagan lata maxkamadda sare maxkamadooyinka gudbisado kor. Hase yeeshee macnaasha wayba guddi khilaafaadoo yar oo hordhac ah oo madarka baaran degaayan madarayus iyo jira doona. Way kala jirto xuquuqda muwaadinka oo manaa dhulka iska le ini oo sifay linshahaga sidoosan la socotaan magaalooyinka wiinadooyan Soomaaliya, gaar ahaan Koonfur Galbeed magaalooyinka habadadahayn. Hadda degmada Baydhabo roogin, degmada Baydhabo madarayus iidan wiinad iyo naftiya ma baahanta qorshe la kufuli fay extension plan wala oo lon suubi fay aan baahanta qorshahaas dowladdii soo fadi, gaar ahaan guddiga qaabilsan ay soo fadi guddigan arrimaha dhulka geega ee insha Allahu tacaala way rajeynay ini oo si nidaamsan ini ninka dhamaado doonto howlo si nidaamsan ka dareeri doonto haddii lahayn diin degmooyinka madarayus Koonfur Galbeed ka kooban 58 gobol way roogi doonaan, guddiyada roogi doonaan oo ka saabsan arrimo dhulka manaa ka saabsan. Guddoomiyaasha haddii madarayus dowlad goboleedka degmooyinshana wayba gudbi doona haddii lahayn diin madarayus dokumentiyadii ka saabsan arrimo dhulka sida sharciga. Guud ahaan waa in sheegan doona sharcigan iska sheegan doona oo ku wacyigeliyaan aan ka sheegan doono madarayus ini oo lisla hoolin lisla wada qaybtiyo ku khusaytan in sheegan doona. Marka guud ahaan iyo gaar ahaan ma hanuun khuseeye arrimaha dhulka may khuseyte dowladda hoos iyo inay wasaaradda howlaha guud iyadoo kaaldaas guddiga arrimaha dhulka. Marka madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeedna ciidanka mahadnaqe, sababtee maadaama uu sharcigan waqti badan juhdi badan geli priority-ga dowladda Koonfur Galbeedna ata ini arrimo dhulku dhibaatooyinka teegin ini xalli ku door madaxweynahan aan dhabar adeegay.
Ballanqaadisna kamid haytay inuu dhulka badan ku qaban doon intiisu roogin waa badan ku qabadi horumarada dareeran manaa kamid ah madax loo kala naska haysan in madaxweynaha runtii garab weyn nikijeysay eedeedan mahadsanyin madaxweynaha usana. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.